Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, bal saaxiibayaal ku soo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya kabaldaariga. Maxaa laga yidhi habeenkii soo laabashada kooxda Barcelona caawa? Haddana mar kale waa soo laabteen. Waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey Liverpool, Arsenal. Waxaanu eegi doonaa warbixino kale oo ku saabsan guud ahaan kamaldaariga. Asxaabta subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like isku degan, asxaabta kale ciyaaru jecel bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan idin salaam asxaabta baqaarkii baan eegi doonaa xooyaan sugudda barnaamijka. Waxaa qaadanaya Camil Light Product kaleysaan waxyaabaha caawinaya caafimaadka qofka sida vitaminska iyo mineralka. Sidoo kale waxaad ka heleysaan brotiin noocyadeeda kala duwan. Bal kala xiriira telefoonada shaashada idinkaga muuqanaya. Bal cayaarihii baanu eegi doonaa. Runtii waxa weeyaan habeenku wuxuu ahaa habeen Barcelona ay taag taag gashay, laakiin ugu dambeyntii mucaaradka gambarka ayaa ku khasaaray. Ya kolley waxa weeyaan Barcelona qaybtii koowaad baa gool inta laga dhaliyay, khaladka gool hayuu baa iska lahaa, Joan Garcia yaa iska lahaa, banaanka intuu wareegayo soo baxay yaa loo laabay ilmuhu. Haddana kadib markaas intiisa goolka ilmuhu dhalina Barcelona gool badan baa ka khasaaray. Adi haddaad arkaysa gool khasaarinaysa, waxbaa soo socda, meela lagu wadaa. Barca goola loogu dhamay qaybtii koowaad. Ya markay soo laabanayeen baan Facebook soo xangelay, ciddii waa shirayaan, ciddii wale waa shirayaan. Markay saan u shiraanna waan ogeyn waxa dhici jiray. Macnaha waxaan kala jeedaa waxa dhici jiray inay soo laabasho samayn jireen. Waxaan raaciyey inkastoo kamaldaariguna calaa og yahay, waxaa jira habeena badan is leedahay maya annagu soo laabashaan samaynaynaa oo lagu jiidayaa jirto, laakiin waanu ognahay waxa dhici jiray marka Barcelona gool lagu leeyahay ay soo laabtaan. Waxay soo socotay arrintan tan isii kala soo dhaafay kuwan hallayba leeyihin laba laga soo laabtay, seasonka laga soo laabtay, seasonka la soo dhaafay oo kale. Ya waatuu Guardiola yidhi Barcelona keliya afar gool ka dhali, markaas kadib aad dhihi kartaa waan tumay, way kugu soo kor laabanayaan. Marka kadib Barca goolka marka laga dhaliyay waa loo soo shiray ciyaarta. Habeenkuna Rashford ay ciyaarta kusoo bilowday iyo ninkii Dani Olmo hore. Dani Olmo waa yar wareereed. Maxay Dani Olmo si wuxuu u yahay yacni cisbitaaley camal buu u ciyaaray, isaga dhab waa si buu u yara waxaysan yahay. Rashna waxaan ka yaabay markii Rafi inta la bedelay iyadoo Barca gool ay u baahan tahay oo kale, ya Rashford lagu haystay garoonka. Waa kibriya mujida macalinka Barcelona mujida ya iska jeer maalin indiisu ku wuxuu wallahi Madrid siska waa kacstaa wur macnaa La Liga waa la isku yimaado sida sanadkii hore uma sahlan wur macnaa. Marka kibir ha galo oo habeenka noocan oo kale u qabatay, ya Rashford garoonka ku haysto, Rafinha noocaasna ha bedelo. Haddana kii Fermin xataa Jekator waa mutahay kaas halis waa ciyaartoo bixin jiray, wuu dhaawacnaa habeenko, laakiin Lewandowski soo galay. Laakiin Lewandowski maan ayaaba uu gool dhaliyay ninkii cunugaas mugtahay Garcia, khatar waade ya gaabka halis waa asoo bixi raba asaa celiyay tababaruhu. Habeen waxay gool iska caawiyeen laba difaac, inkastoo Aruuq markuu soo tuuray kan baa ku dhuftay goolka, kadibna waxaa ku daray Lewandowski inta soo galay alaab biriq madax wac ugu sii gool hayaa wuu ku adkeynaya caawa loogu garaacay, kadibna Aruuqa ku daray. Marka Barcelona keenay gish bay ilmi yidhaahdeen, mucaaradna gambaraha ku khasaaray caawo. Barcelona waxay og tahay in mataqaana runtii isbuuca dambe ay ciyaarayaan Real Madrid iyo Atletico Madrid ay ciyaarayaan ayay Barcelona og tahay runtii. Marka sidaas daraaddeed waxa weeyaan waxa ay mataqaana runtii ay nimanku rabeen caawa inay hooshooda sii qabsadeen. Atletico iyo Real waa derbi weyn. Ciyaartoyda Atletico waxay lahaayeen sida Alvarez oo kale isbuuca dambe waa ku dhagaynay lahaayeen, waanu ka badin doonaa. Marka iminku Real Madrid 18, Barcelona 16, marka laba dhibcood ayaa u dhexaysa. Marka Barca waxay doonaysaa nimanku in loo kufiyo, marka ciyaarta inay kufiyaan Barca ma doonin iyo ciyaarta soo aadanba. Waatuu Barca tababaruhu Barca taa yiri ciyaar soo aadan Lamine Yamal still shaki ayaa la gelinayaa. Waa tababaruhu Barca uu yiri annagu FC Lamine Yamal ma nihi, la'aantiisna aan jawaal falan karno. Waad arkaysaan bur waa kulankii afraad Barcelona Lamine Yamal la'aan hawshiisu ay qabsanayaan, kuma tiirsanay kuley runtii, inkastoo ninku nin khatar badan yahay. Weliba habeenku waxaan arkaya xataa tababaraha xulka Spain oo dhahaya yaa war anigu muxuu igu eedeynayaa wuri ninka Hansi Flick, yani asaga Hansi Flick wuxuu ninkan ku eedeeyay tababaraha Spain, adiga Lamine Yamal intuu kugu dhacay ood xirfadiiska jeceshaad garoonka isaga haynaysaa, afar saddex gool leh ayaad garoon kusii haysaa, cunug yar dhaawacan baad xanuun baabiye ku ciyaarsiinaysaa. Marka tababar wuxuu leeyahay runtii yaa wuxuu dhahayo tababuran waxba igama gelin buuri macnaha, ya eediisi anigu waxba igama gelin buu leeyahay runtii. Marka tababarayaasha xulku iyo tababarayaasha kooxuhu isku dhiban yihiin. Kooxuhu markay ciyaartooygu fasaxaan, xulku markay tagaan, tababarayaashu waxay ka walwalaan ciyaartoygooda iyagoo dhaawac in la ciyaarsiiyo iyo in garoonka lagu hayo way neceb yihiin. Marka waa kulankii afraad marka Barca ay badinayso la'aanta ninka. Marka habeenku Barcelona comeback bay sameeyeen. Marka mucaaradow, haddaad mataqaanaa mucaarad Barca tahay, gambar ha la soo ordin. Markaad maqaso Barcelona caawa saddex ugu yaraan lagu hayaa ama afar lehunguraha ku galo, laba gool Barcelona Waxay la tahay cambuulo carab saaran oo basiid bay la tahay, waa ka imaanayaan. Marka ilmahana caawa khalkha yani buuq ku furay ciddan waa nimanka oo waxa weeyaan seasonkan kulankan ka hor afar ciyaar baa laga soo badiyey shantii ciyaar ugu horreeyay. Weliba kulankan ka hor goolka keliya hal gool bay soo dhaliyeen, laakiin caawa Barcelona bay khashaadi rabeenoo. Marka Cazorla tiimkiis waraa ninkaas koorna waxaa lasoo Karosa oo madaxa leh ku taabale la soo Karosa ka war ninka. Already shan guuldara ayaa ku dhacday lixdii ciyaar ugu horreeyay. Already Barcelona Madrid bay la kulmeen nimankan waa yani isku aad xun baa la siiyey. Lewandowski weli inuu shaqaysan kara buu arkay, inkastoo xagaa dambe ugu dambeey xagaan ugu dambeysay Barcelona yaa Barcelona ay ka labalabeynaysa heshiis siiso weeriyaan bay xagaa dambe Barcelona doonaysaayo. Wax weeyaan 7 65 uu soo galay, 70 daqiiqana goolkii buu siiyo. Waa Sakuur mugtay, waa nimanka banoonigan ciyaara ee qasab ay tahay inaan qabsi u baahnayn weeyaan oo gool horkaaga dhalay weeyaan runtii. Ya waa nin weyn Lewandowski ya war ma ninka Messi iyo Ronaldo waqtigoodu ninkan jawaan jawaan gool dhalin jiray, iyagaa yaabi jiray. Ninkan nin weyn weeyaan runtii. Waa kaa ciyaarta kahorna Barcelona waxay taageero u muujinayeen Gavi oo runtii hadda uu maqalin lagu sameeyey 5 ilaa iyo 4 bil soo socota garoomadu seegi doona. Already Barcelona waxay ku dhowdahay inay furato garoonkeeda cusub ee Camp Nou ama Spotify Camp Nou. Ila magacii waa kharamsadeen, waa gateen shiida hayo magacii xataa waa hor magacaas hore Spotify qaybta hore laga gatay micnaha ya Spotify qolay music wax noocaas baa ka gatay ya shiida nimankan iyagoo laga iska shiisan bay adduunya dhaqanayaan ka war. Laakiin garoonkan waxa uu noqonayaa garoonka ugu weyn kubadda cagta Yurub oo dhan ayuu noqonayaa Spotify Camp Nou. Waxaa lagu qiyaasayaa 100,000 inuu qaado, waa 105,000 oo taageero inuu qaado. Waa garoonka ugu weyn weeyaan runtii Yurub oo dhan. Wembley ayaa kusii xiga, 90,000 qaada. Santiago Bernabeu 83, Signal Iduna Park Dortmund 81, Stade de France ay Faransiiska ku ciyaarayeen yaa iyana 81,000. Marka Camp Nou garoonka ugu weyn Yurub buu noqonaya. Marka ciddii caawa waa badiyeen, waa shuqulayeen, waa ka xilli Madrid maanta lala ciyaaray ciyaar adag. Arsenal baa la ciyaartay, Saliba indhaha ku hayeen, Saliba heshiis 5 sano ku duugay gacan hadda, laakiin Liverpool u jeesteen Ibrahim Konaté. Marka isagu laakiin Arsenal waa inay ku xisaabtamaan ninka inuu koob la qaada, haddii kale wuxuu jidkaas buu ku dhacayaa. Yaa ninkan waxa uu yiri waa inaan wax ku guuleystaa, waxa iga maqan maanta waa middaa inaan difaac waaweyn ka ahay waan dareemaya uu leeyahay runtii, laakiin waa inaan wax ku guuleystaa wuri. Marka Arsenal qof kasta iyagu ka tirsan waa uu u sheegaya, waa loo yani ciyaaryahanno badan baa halkan ku moral jabaya haddaysan sanadkan wax ku guuleysan. 5 sano ku dhow hal koob bay Arsenal haystaan, wax macquul ma. Marka waxaa la rabaa inay sanadkan Arsenal cudurdaar la'aan, wax cudurdaar dhan ma laha, xataa tiimkay haystaan keed ku fadhiya waa fit waaweynka weeyaan runtii. Marka ninkanna waa nin aan caadi ahayn, waa ninka saddexdii season ugu dambeey lagu darayay kooxda sanadka ugu fiican Premier League lagu daray ninka kan. Marka maanta ninka way cishteen xilli Liverpool Ngumoha heshiis qalinka ugu dugay ilaa iyo 2028. Ninkan easy ma waa ninka ilmaha teknolojiyada camal waa oo maanta 17 sano jir iyo 18 sano jir iyo 16 sano jir iyo alla iskaga shaqaysanayo adduunka maanta waa ka. Weliba lacag yaro berigii hore khadaadiic yar baa la siin jiray, hadda waa loo kordhiyey. Ilmaha yar lacagta badan waa laga ilaaliyaa moogtahay. Ragga waaweynka markay family wax yeeshaan ayaa lacagta loo kordhiyaa, waa lacagtu ilmuhu way waashaa moogtahay. Hadda ninka markii hore waxaa la siin jiray 14,000 ayaa la sii jiray mushaarkiisa sanadlaha wuxuu ahaa mataqaanaa 14,000 camal la sii jiray. Intaasoo kuwa lacag fiican ay ku taalir sanadkii, maxaa u baahan tahay cunug yaraa tahay inteed geynaya lahay. Laakiin 17 sano jirkan iminku lacagtiisa kor baa loo qaaday, waxaa la siinayaa per year 52,000 sanadkii. Laakiin waxaa jiri doona lufluf lagu dari doono waxqabadkiisa loogu dari doonaa jira. Laakiin playerada qaar 100,000, 300,000, 400,000, 500,000. Waa tuu Trump maa yiri kubadda cagta ciyaartoy lacag badan bay qaataan buuri, armaan buumada dhaqdaa wuri. Macnaha Trump hunguriyaa galay. Kubadda cagtu maanta waa meesha lacagta ugu badan laga sameeyo weeyaan, ciyaartooyga kubadda ka sameeyaan. Yaa Trump wuxuu yiri war ma Messi meeqay qaataan iyo Ronaldo iyo lacagtii loo sheegay. Wayaay war buumadan dhaqanayaa buuri. Yaa ma maqli jirtay waa gaboobaye gacal maan ka gaaraaye maqli jirtay ninkii yiri hadda maan saacaddan Amooro ka gaar, saacadda maan Bruno ka gaaro yiri Trump. Saasaa lagu yiri maalin loo sheegay aar Bruno lacag baa taa lagu yiri macnaha. Marka cunug yar waa Ngumoha mugtaa adiga waa 52,000 baa hadda per year la siinayaa. Marka wiilkanu wuxuu u arkayaa Slot inuu yahay mustaqbalka ninka Ballon d'Or ku guuleysan lahaa. Caadi maan cunuga. Weliba cunugan Liverpool waxay isaga dhaaftay bedelka Luis Diaz inay doontaan Gakpo. Ninkan ayaa lagu celcelinayaa booskiisa. Ya Liverpool markay cunugan arkeen waxay dareemeen inaan loo baahnaynba Luis Diaz bedelkiisa in la raadiyo. Marka Ngumoha heshiis waqti dheer buu siixay, ilaa wuxuu qalin ku dugay 2028. Isla Liverpool waxaan arkayaa inay doonayaan Upamecano. Liverpool difaac ba hadda ka jabay. Liverpool waxay hadda sii raadinayaan xagga dambe difaacyada, iyagana sida Madrid oo kale free guard weeyaan.
Inkastoo xataa kii kale weli bushgareynaya Crystal Palace u ciyaar, laakiin Madrid baa ku jirta hawsha. Iyagoo hadda Upamecano ayay warku sheegayaan, kaas heshiiska aan yani heshiiska xagan dhamaanaya, wax heshiisna aan la gaarin cusboonaysiina. Bill ayaa qorayay, wargeys weyn oo Jarmal ah yaa qorayay ninka in Liverpool indhaha ku hayaan. Waliba Liverpool koox walaaleed baa loo sameeyay. Man City 11 walaalo ay qabaan oo iyagu la dhashay, yacni kooxo macnaha madaxda Man City ay leeyihiin baa jira, oo nimankan City walaalo ah baa jira. Liverpool marka waxaa la raadinayay mid ay iswalaashtaan baa la raadinayo, qolyaha iska Liverpool, koox Liverpool laisku leeyahay in la gado. Hadda qolyaha Fan Group oo Fenway Sports Group waxaa la sheegay iminku in mataqaanaa runtii Real Madrid ya cidda la degta inay mataqaanaa iibsan doonaan. Nimankan Liverpool waxay soo haysteen tan iyo 2010-kii. Iminka waxaa la sheegayaa Getafe inay doonayaan inay la wareegaan oo lagu soo daro walaalaha Liverpool oo loo qof mataan la ah Liverpool in loo sameeyo. Yaa marka Getafe ayay qarka u saareen baa le inay la wareegaan Liverpool. Marka kooxdan Madrid ayaa beeskeedu yahay Getafe. Ya marka hadda waa meesha kuwa ugu cadcad yihiin inay la wareegaan baa runtii, taas waa taa. Karim Benzema iyo Mario ayaa marka laga yaabaa in dib u midoobaan. Waxay wararka Carabta ka soo baxay sheegayaan ay tahay inay ku yiraahdeen Benfica, haddaad ninkan rabtaan January 7 milyan keena, haddii kale xagga dambe yacni intuu free nooga bixi lahaa. Waxay leeyihiin macnaha rabaan baa le runtii in had 7 milyan laga siiyo. Marka Mario wuxuu rabaa inuu ninka wiilkiisii hore soo qaato. Already Mario markuu ku laabtay dhankan iyo Benfica, labadiisii ciyaar ugu horreeyay wuu badiyay runtii. Oo marka waa ka xilli Leonardo habeenka Hilaal aan arkay runtii in ciyaartoodu ay badiyeen saddex gool. Ninkan waa ninkii Manchester ugu shubay wayaan runtii. Cristiano wuu isdiyaarinayaa maalinka shaq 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 aad jira caawa. Hadduu Cali Messi laba shaqshaqday, goolna caawiyey, 900 oo gool hadda uu sii dhawaanaya. Iminku Messi wuxuu marayaa 884 gool buu marayaa. Caawintuna waxaa la marayaa sideed baa ugu jira inuu 400 caawin u gaaro. Odaguna caawa waa shaqshaq ayuu rabaa, waxbuu shaqshaqanayaa. Marka lufluf baa jira caawo. Marka waa ka maadaama Sacuudigu Hilaal ay badisay, odagina caawo soo socdaan baan kala jeedaayo. Waa ka bomentana waa ta gabadha Messi qarnigan iyadu waa labada ciyaaryahan saddex Ballon d'Or waxay ku guuleysanay wayaan runtii. Kubadda u jabtay gabdhihii Arsenal Champions League qaaday xataa way ka qaaday. Nabadgelyo.